Wataa dee, waxaad hurdaad keenteen dee meeshii. Neef hurda ayaa keenteen, walaal. Axad hurda, yowmulkaaf hurda, yowmulkaaf bay hurdaa dee, walaal. Walaal, yowmulkaaf bay hurdaa. Haye, oo haddana hurda oo haddana aan han lahayn. Waa saddex adduunka, waa saddexdii ugu xumaa. Waa saddexdii ugu xumaa: nin jilicsan oo haddana hurda oo haddana qab lahayn. Bal Ilaahay qadartiisa ka sheekee, walaal qaali. Bal ka sheekee, walaal. Kaasaa ummad matalaa lagu leeyay, walaal. Maxaa lagula yaabay markaa, walaal? Sow bustaa intaynu inagu soo qaadnay, walaal, one man one vote kumaynaan keenin. Iminkana codka shicibka iyo awoodda shicibku ku tegayaa dee. Ila shicib baa keenay meeshane. Dad buu u shaqeeyaa, shicib buu u shaqeeyaa. Iskamu iman, qasab kumu iman, niiko kumu iman, dhaqdhaq kumu iman. Cod dad buu ku yimiday, hadaf dad buu ku yimiday. Dadkii laakiin intuu xaaray, usaa u xaaray, ayuu wajahadda kaga seedhiyey. Mansabkii reerku ku ciyaaray, oo qabkii reerku ku ciyaaray, oo magacii reerku ku ciyaaray, oo reerkii la odhan jiray Soomaali dhankay kaa xigaan bay baaruudi kaa xigtaa baa iyagoo saraakiishoodii Cerigaabo maanta lagu laynayo, Cerigaabo iyagoo saraakiishoodii dilal qorshaysan lagu laynayo ayaanay ka hadli karin. Kawar ninkii hadlaydhaa big power, adeer macaan, ila dadku isku wada ray maahe. Ayaanoo kalaa dadka ku jirta, walaale, ayaanoo kalaa dadka ku jirta, walaal. Haye, oo dhiidhiyaysa, odhanaysa maxay dee hooyadaa isaa quwa siiye hush odhanaysa ayaa jirta, oo dhiidhiyaysa oo dhiigla dee. Ile dadku isku wada caqliyad maaha, oo dad lama wada eedayn karo. Reer dhanoo Sheekhe Shariif leh lama wada eedayn karo, laakiin ceebtii adduunka ugu weyneyd iyo doqoniimadii adduunka ugu weyneyd baynu soo doorannay, aynu kursiga keennay, aynu nidhi maray noo tali, maroy noo tali, walaal. Ha, ma maradan baad noo keenteen? Ha, sax walaal, noo tali maroy. Dee maradii maxaad ka faa'iiday? Maxaad ka faa'iiday? Ila maraaba sharaf, maraaba sharaf loo dhaxanta iyo roobka kaa celisay. Eeg walaal, ileen maraaba dhaxanta iyo roobka kaa celisa, qaali, oo xoogaa marka xaaladu ku jexjexaan xataa baad dabaylaha iyo dacaska ka huwataabe. Yaa waa mara bilaa faa'iidaa, walaal. Maanta shicibkiisii qasab ku qaataan baa looga dhigay, isagoo qable, isagoo hanle. War nin kasta oo wax ku maal gashaday siyaasaddu waa dhilo. Dhilana hadba ninkii u tagee la seexdunbaa ninkeyga ah. Eegada, aroorta hadduu ka kaco, walaal, aroorta hadduu ka kaco dhilada, war dee naga tag, hooyadaa naclaa ku yaala. Anagu cidna ma doonin inaan soo qabanee, naga taga nasibta hooyadiin wase. Siyaasaddu waa dhila qalbi, dhilana waa hadba ninkii ku dambeeya. Kii Soomaaliya lacagta ku siiyey iyo kii Jabuutiye lacagta ku siiyey, Daaroodkii lacagta ku siiyeyba, fuck you baad oran lahayd kursiga markaad heshay. Hanka iyo garaadku waa sad, hanka iyo garaadku waa sad ee babaxsho. Cidi kula lahayn, walaal, cidi kulama le, kulama le cidi. Eg fuftadiina soo ursadaad dhihi lahayd. Wixii rag ragii halkaa xoog iyo xiniya isduldhigayeen, sow maalmo dhammaanaya miri dhammaad siisan. Yaa haddaba xaquma soo daahe, xaquu soo daahaa baa layidhi. Xaqdaradu baa soo dheeraysa. Waxa kugu soo bixi doona kuwii fartooda kugu soo doortay, kuwaas baa soo bixi doona. Kuwaas baana adoon xilkaaga dhammaysan faryaro bidix kaaga saari doona sida caadiga ah. Waayo dee dadku wada maaha dee depression maaha, dee dadku wada dhimir maaha. Yaa naa maashaallahna soo dhaha, hooyadii naaxdinta ka wase. Maasha Allahna soo dhaha, noogu soo dara maasha Allahda. Ha nagaga soo wada qaadine, horaad balayey nooga dhigteene, horaad iskooba belalay nooga dhigteene. Maasha Allahda noogu deeqa. Miyaa nagala bakhaylaysaan? Maasha Allahda ha nagala bakhaylina qalbi ee noogu dara. Maxaa idinka waxaysan marka? Yaa waxaan maqli jiruun dacwadii yeelaa cuntay oo lee reer anugay ma guuro. Deb xaguu u guuriba? Yeelii bay cuntee, yeelii bay cuntay. Xageebuu u guuri? Reeraan ogay ma guuro. Mee madaxwey, mee wasiirkii arrimaha dibadda ee arrimaha dibadda loo doortay? Wasiirkii arrimaha dibadda loo doortay mee?
Muxuu shicibka wax ugu qaban waayey? Maxaa ummadani waxaanay geyin ee lasoo hordhigayo maxay uga dhiidhi waayeen? Yaa maxay u dhihi waayeen? Adar, annaga Somaliland baa nala yidhaa, e fiisana waxba nagama gelin. Qof kastoo muwaadinoo reer Somaliland oo baasaboorku doono sitaa, adeer, isagoo laafyoonayuu Somaliland imanayaa. Maxaa loo dhihi waayey? Maxaa ficilkii idinka wada qaaday? Maxaa hamba faqash idinka dhigay, adeer macan? Maxaa faqash urarnayaal iyo faqash la jirayaal idinka dhigay? Naclaabihin ku yaalle, maxaa idinka dhigay? Maxaa hankiinnii hoos u dhigay? Maxaa jiritaankiinnii iyo caqliyadiinnii ku dhacay? Dee Soomaaliya haddaad doonaysaan, ordoo buuri kiraysto iska taga. Iyo idinku haysta ninkii Soomaaliya doonaya shalay wixii dhacay ilaawow. Haddii aad saaka suuldhabaaliyo silicaad dooratay, walaal, gaari kirayso, ingeergarayso, weliba annagaa lacagtana kaa bixinayne, iska degdee Soomaaliya. Yaa kugu haystaa? Cidi kuguma haysato. Ninkii Soomaaliya raba ee Soomaaliya u gol leh, halkaa hamba faqashay intaa ka baxdaan, ilma adeerayaal, guura. Yaa cuqdada reer Sheekh Isxaaq? Aniga cuqdad iima haysa inaadere, waa ka caafimaad qabaa, waxaa muwaadinad dhammaystiran baan anugu. Cuqdadu laakiin waa ta adiga ku haysay. Nin hurda aad iga soo hor cararayso. Wuu hurdaa, walaal. Madaxweyneheenu, this is your sleep, walaal. Way seexatay, way seexatay, walaal. Soo kici, soo kici, walaal. Way hurdaa, walaalo. Haa, adduunya in la wasayna mooga. Ka sheekee, ka sheekee, qalbi. Hurdo dheer bay gashay, walaal. 7 maalmood bay hurdaa. Markaad leewad la yaabtaan soo maa? 7 maalmood sleep, one 7 days. Markay soo kacdana adduunyada weydiisaa wixii dhacay. Haye, haye, weli intaa ay xukuumaddaasi jirtay, 10-kaa bilood ay xukuumaddaasi jirtay, weli nin hadal leh oo dhiig leh oo idhaa waxani xukuumadda iyo ummaddaba waa u ceeb kuma arag inaadeer. Weliyo bille kuma dhex arag. Nin ka dhiidhiya oo idhaa waxani waa gunnimo ma arag. Habar Awal baa cashaysay markabkoogii, markab baa u yimid, ku xidha biyaha lagu xidho, xidha. Habar Awal baa Sacad Musaale ha xidha. Xukuumadda Sacad Muuse ku maqantay. Ka sheekee, waa xukuumaddii dhannayd ee dalka loo doortay. Maalintay soo toosta waxay tiraa: "Sacad Muuse ma soo rartay? Ma soo rartay Sacad Muuse?" Haye, wataa dee, wataa dowladdii, dowladdu wataa. Afka noo idin dheeraya, irbadna dhuug ma gelisaan. Dooday reerahii noo gaajooday unbaa kaa tiriye. Dad afku dheeriyo laga ooyo lama arage. Dad afku dheeriyey oo laga ooyo, buur laga koro, laga baroorto, tolaayay laydhaa, naxoreeyay, yaa naxoreeyay laydhaa, oo waxba aan qaban dee lama arag, lama arag, qalbi, lama arag. Dad aan waxba tarin inta meel loo fadhiisto lama ooyo, qalbi. Lama ooyo. Somalilandarnimada aniga iga dhaba. Markaan Subeera walahay, hanka reer Sheekh Isxaaq ba iga dhaba, jiritaanka ummadayda iyo shicibkayga iga dhaba. Maal iyo mudanba waan ku bixiyaa. Horumarka dadkayga bilaa hagar baan ugu hadlaa, waayo muwaadinimadu dhiig iyo dhuuxaygaga jirtaa. Hamba faqash miyide, wasalad faqashi aniga iguma jirta, qalbi. Sii socodkiina faqash maayo, soo socodkiina faqash maayo, walaal. Halkaan ku maydho waan ku engejisan jiray, qalbi. Halkaan ku maydhay baan ku engejista anuu, waa go-aankayga. Yaa hadeeg, hankan qani baan ka ahay. 100 nin oo kaloo reer Sheekh Saxaaqi hadday yimaadaan xataa waan garab istaagayaa, sidaan u garab istaagay inta Cabdiraxmaan Dhaawac, Cabdiraxmaan Dhaawac saan u garab istaagay anigoo Habara Walo Sacad Musaa, saan u garab istaagay baa nin kastoo han leh oo reer Sheekh Isxaaq sheeganaya. Yaa katabaan baan keenay, walaal, katabaan dumay baan keenay. Haye, waan keenay. Somalilaney nin hurdaaya haddaynu dooranay, haldhigeenu waa naym naym. Waynu hurdaynaa. Intaynu hurdnay Soomaaliya naga adeegatay. Xasan Sheekh Maxamuud baa intay madaxweynaheenu hurday, intay hurday ayuu Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood imanaya, walaal. Haye, intay hurday gamacsanayd buu Xasan Sheekh Maxamuud baa Somaliland imanaya.
Markaasaa lagu odhanayaa adeerkaabaa soo cararay. Adeerkay qori buu haystay, qori afkii ayuu haystay adeerkay. Inay tashadaan iyo inay nastaan oy sidaa u fadhiistaan wuu diiday Soomaali. Qalbi iska daa in dowlada lagu fikiree, Muusey naga eega. Ma dhacday dhow ma Muusa baa la odhan jiray. Haye, iska daa in lagu fikiro in dowlad la samaysto, in maxaan ku dhahdaayey dad la keeno, in maxaan adeerkay shicibka qalbiyadooda yaa ayuu farxadda u ilaalin jiray. Adeerkay dhiiggiisu wuxuu qorayay Somalilandarnimo. Adeerkay isagoo 58 midi laxoox dhabarka lagaga hayo ayuu qoslayey, uu ismeelgaraynayey, uu waajibkiisa gutay. Adeerkay maalin laguma dhaliilin waxqabad la'aan. Muuse Biixi Cabdi laguma dhaliilin wandhay waxba muusan qaban. Waxqabadkiisu burkaasu ka caddaa. Inta madaxweynehe soo martay, madaxweynihii ugu horeeyey ee diyaarad reer Somaliland leeyihiin hindisay buu ahaa adeerkay, ee duuliye soo dejiyey ee idinkaale fucking naclaa baa ku yaal. Yaa laandheerayn kara sida adeerkay? Adeerkay cadaawaa lagu seexin jiray, adeerkay carruurtaa lagu maaweelin jiray, haa, adeerkay maqaaxiyaa lagaga sheekaysan jiray, adeerkay WhatsAppyaa loo geli jiray, adeerkay musaaxiriin baa loo dalban jiray, adeerkay musaaxiriin baa loo dalban jiray, adeerkay waa laysku bahaysan jiray, adeerkay buuraha loo geli jiray. Adeerkay isagoo cadaawo shisheeyaa iska celinaya baa kuwa la dhashayna dhabarka ka toogan jireen. Axna muusan dhihi jirin because dhiiggeesi baa ku jira. Ah, cha, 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 cha. Adeerkay nin la heli waayey buu ahaa. Adeerkay nin la heli waayey ayuu ahaa. Soomaalidu hadday awoodana Muuse in la foorneeyo qaar badan baa ogolaan lahaa, waayo tagtadii buu ciilay, tagtadii buu ciilay. Shalay SNM markii la ahaa, xabadda Muuse xanuun bay ahayd, kooxda Muuse xanuun bay haayeen, cidduu la socdaa dhaawac bay haayeen, kala yaac baa dhici jiray. Ninaan galowda aqoon gibirsan ayuu ahaa Muuse Biixi. Naclaa shaydaan ku yaal, naclaa shaydaan ku yaal. Halkaa markuu marayo yaa adeer macaanin sanka saa u taaga oo aan golo hoostii iyo diyaarad hoosteed midna waxba ku dhammaynin buu ahaa. Nin wuxuu diido ummadiisa usoo bandhigo idhaahdo buu ahaa. Waxaasaan caalamka kala soo kor kulmay, anna waan ka soo dhaqaaqay, ayuu odhan jiray adeerkay. Yaa adeerkay waxqabad xumadiisa laguma dhaliiline, adeerkay waxaa lagu dhaliilay geesinimo, adeerkay waxaa lagu dhaliilay run, adeerkay waxaa lagu dhaliilay hal adayg, adeerkay waxaa lagu dhaliilay kudhac, adeerkay waxaa lagu dhaliilay yaa samayn karaa, adeerkay waxaa lagu dhaliilay halka uu Somaliland gaadhsiiyey nin gaadhsiin karaa inuusan jirin. Waxyaabahaas aniga adeerkay lagu dhaliilay. Ee marnaba adeerkay doqoniimo iyo hurdo laguma dhaliilin. Baad buu qaatay laguma dhaliilin. Waa laaluush qaate laguma dhaliilin. Soomaaliyuu gacansaar la leeyay laguma dhaliilin. Wuxuu soo qaatay in yaroo niica laguma dhaliilin. Adeerka inta halkaa loo soo fadhiistay baa layidhi lacagtii caalamka Somaliland ka soo gelaysayna wuu diiday. Muuse Biixi wuu diiday. Yes, tuuganimo laguma dhaliilin adeerkay. Shacabkiisa inuu iibsado laguma dhaliilin, laguma dhaliilin, never. Hal adaygnimo iyo xiniyo iyo go'aan adayg baa lagu dhaliilay adeerkay. Yaanaa samayn karaa?
Hayır, hayır.
Taabsahaye. Intaasaa lagu dhaliilay adeerkay. Qalbi, intaas baa lagu dhaliilay. Nabaddu waa boorin, dooni mayno, dooni mayno ayaa adeerkay lagu dhaliilay.